Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ku amray in wasiirada wasaaradaha beeraha iyo caafimaadka inay si degdega u hor yimaadaan golaha guurtida ee Somaliland si buu yidhi wax looga weydiiyo shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Gudoomiyuhu waxa uu xusay in labadan wasiir ay horey uga baaqdeen islamarkaasina aanay u hor iman guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo u yeedhay, waxaana uu walaac xooggan ka muujiyey ayax uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan deegaanada Somaliland uu si weyn u saameeyey, islamarkaasina aanay wasaaradda beeruhu waxba ka qabanin.
Ciqaab dee sheekh miyaanay ahayn? Waa ciqaab. Waa baalkii awalba wayna inoo iman jiray, baalkii tegina waa ciiddiina ka baday, koronkoradii mooji malaa tiro taana dili kari weyn. Marka bal ducadana aan badino, wasiirkana waa khasab in loo yeedho oo war waad maqlaysaan xogaye, wasiirkii ha loo yeedho, warbixin ha ka bixiyo, maxaa lagu kordhinaya, isagay dan u tahay iyo qarankaba. Maxaynu ku kordhin karnana markaa aan ku kordhino markuu dana sheegto. Taasu waxa weeye ayaxa, laakiin ayaxan dee wuu guuri jiray, kan waa guuri lahay. Ayaxu waa balaayiine bilyanuu gaadhay, miyaa ayaa cuni karay kow.
Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland isagana uu goluhu wax ka weydiin doono arrimaha cudurka COVID-19.
Waayahay, labadaa wasiir caafimaadka iyo beeraha waynuu yeedhi haddii la idhaa warqad u soo qoraano saxeexne maalinna aynuu qabano. Taasu taa weeye.
Cabdishabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.